Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, gaar ahaana war la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Itoobiya, kaasi oo ku saabsan in taleefankii fanaankii la dilay ee Hachalu Hundessa la baadhay, kadibna laga helay fariimo muujinaya cidda dilkiisa ka dambeysay iyo weliba sidoo kale hanjabaado horey loogu soo diray. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in fanaankaasi la dilay markii la dilayay isbuuc ka hor waraysi uu siiyey mid ka mida telefishinada Oromada uu ku sheegay in la dili rabo, cidda dilaysana uu magac dhabay. Sidaas daraaddeed waxa ay dowladdu sheegtay in TV-gaasi waraystay fanaanka uu ka jaray qeybtii waraysigaasi uu kaga sheegayey in la dilayo. Wariye Jaamac Gallad oo ila jooga barnaamijkan aad uga barateen mar walba inuu inoo falanqeeyo ayaa weydiin doonaa bal warkaasi ka soo baxay dowladda Itoobiya iyo saameynta uu leeyahay. Jaamac, uu soo dhawow marka hore. Marka labaad, bal waxaad war naga siisaa warkan sheegaya in la baadhay telefonkii fanaanka.
Horta baarista telefonka fanaanka wax macno weyn kusii fadhiya ma aha, oo wax qof walba ogaan karo oo dee xaaskiisiiba ogaan karta, qofkii kale ee maaragtay telefonka gacanta ku dhiga oo kale yaa heli kara. Keliya telefonku in uu xidhmo unbaa dhib ah, dee hadduu xidhmona hay-adaha loogu talagalay ammaanka ayaa furta.
Yaa jabin.
Marka telefonka fanaanka wax maaragtay saa usii mugweyn kuma jira, laakiin xalay mar ay saxaafadda la hadleen haweeneyda xeeraalinta guud ee dalka Etoobiya iyo taliska ama komishineerka komishinka booliska dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen in Hachalu telefonkiisa laga helay yacni fariimo muujinaya hanjabaado loogu soo hanjabay in la dilayo, laakiin cidda usoo hanjabtay mayna sheegin si rasmiya. Laakiin waxay sheegeen oo kale in waraysigii uu TV-ga OMN ee dalka Maraykanka ku yaala intii aan la xidhin ama dhibaataduba aysan dhicin, waraysigii uu siiyey dhowr maalmood ka hor.
Waa telefishinka Jawar Maxamed.
Jawaar Maxamed ha TV-giisa, in uu ku sheegay in ay u hanjabeen ama hanjabaad dil ah ay ooga timid dhinaca qaybtii fallaagada noqotay ama qaybta hubaysan ee jabhadda la yidhaahdo OLF, gaar ahaan garabka yani ay ugu magac dareen Onaag Shane, wax noocaas ay ugu magac dareen ayaa usoo hanjabtay yidhaahdeen, oo uu marka ka sheegay bay yidhahdeen TV-ga. Laakiin warkaasi waxa weeye waa war, waxa weeye waa ku darsaa la yidhahdaa.
Saa ku darsoon yahay.
Ya.
Saa ku darsoon.
Wuxuu ka sheegay meesha fanaanku uu warbaahinta ka sheegay waxay ahayd yacni in ay dadkan maaragtay xag jirka ah ee axsaabta Waraysigu wuxuu u qaaday ma si caadi oo pre-recorded buu ahaa.
Waraysiga ma live baa loo qaaday horta mise?
Waraysigu pre-recording buu ahaa oo waa kuwan le waxbaa laga gooyey. Marka waraysigaas wuxuu ku sheegay hanjabaado ooga imaanaysa, maxaan ku idhahdaa, to qoomiyadda Axmaarada axsaabteeda siyaasiga, soo ma garan? Ee Oromaa iisoo hanjabaysa oo idilaysa oo Onaag baa idilaysa. Anigu inta aan ogahay waraysigaas laguma sheegin, waa inta anigu aan ogahay. Laakiin inta aan ogahay in Axmaaro uu ka sheegtay oo yacni marar badan xitaa ay isku dayeen oo dad maaragtay xitaa dowladda awood ku leh in cagajugleyno iyo maaragtay handadaado lagu hayo. Teda kale way caddeeyeenba Axmaaradu, ma aha waxay la gabanayeen, ma aha. TV-ga Isaad bay ka sheegeen inay tahay waajib in la dilo activistayaasha qoomiyadda Oromada. Ma aha yani wax la qarinayo iyo wax maaragtay meel kale laga maaragtay laga leexleexinayo ma aha. TV-ga Isaad ee afka Xabashida ku hadla iyo waxay ka sheegeen inay waajib tahay in tallaabo laga qaado dhammaanba dadka caqabada ku ah qoomiyadda Axmaarada damaceeda, oo ay ugu horeeyaan activistayaasha ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Soo ma garan? Marka wixii baa waxaa laga maaragtay wixii baa haddana la farsamaynayaa. Ninkii dilay ee dilka geystay yaa hawshii baadhaya. Fiiri, dembiga ama dhibaatada ninkii geystay yaa Xaakimka ahaa, isagii baa boolis ah, isagii baa maxaan ku idhaha xeer ilaalin ah, isagii baa maxaan ku idhahdaa to maxkamadii ah, isagii baa cadaaladii iyo garsoorkii ah, wixiiba waa isaga, dilkiina isagaa geystay.
Yaa xagga kale baadhaya. Marka maalinba waxbuu sheegay.
Maalinba wuxuu rabuu sheegaya. Dadka waa la jahwareerinaya mooyaane xaqiiqada waa la ogyahay, laakiin waxaan waa inoo walaaqa weeye waxeena.
Waay, Oromadii ka warran marka xaalkeeda?
Oromada iyo xaalkeedu dee Oromada cadaadis xoog leh Oo aan taariikhda intii sanadihii ugu dambeeyey, rubuc qarnigii ugu dambeeyey, aan Etoobiya ka dhicin yaa haysta.
Waay.
Waxaynu ogsoonnahay xoog iyo xoolo waxay lahayd Etoobiya inay ugu talagashay inay kaga hortagto kacdoonka qoomiyadda Oromada. Abiy Axmed afcad buu ku sheegay markuu lahaa, yani magaalooyinka dagaalka magaalooyinka waa naqaanaa, waa halkaasaan ka bilaabaynaa bahasha, yaan laydinka adkaana, adkaysta markuu lahaa, yani waa waxay ahayd warkiisa Ha, message rasmi ah ahayd.
Message rasmi u ah.
Tabtii uu sheegay magaalooyinka laisku eryanayaa Oromadii marka afka cagta laga saaray. Shalay waxay ku baaqeen, maxaan ku idhahdaa to, yani mudaharaad guryaha lagu jirahaya. Maxaa la yidhahdaa, shaqa joojin, haa, shaqa joojin.
Waan la soo baxaynin.
Qofkii soo baxay isagaas yaqaana, qof shaqaale dowladeeda iyo qof, maxaan ku idhahdaa, dukaan leh iyo qof shirkad leh iyo qof beer leh, axadna ma soo bixi karo. 3 maalmood shaqa joojina lagu iyay ku dhawaaqeen. Dhowr meelood, haa, dhowr meelood baa la isku dayay in laga soo baxo, way qarxiyeen. Bam gacmeed baa lagu tuuri meeshii laba qof lagu arkaba ee ka soo baxday gurigeeda. Taasi marka waxay muujinaysaa yacni cadaadiskii heerka uu gaadhay dadkii markii awood oo dhan inta loo adeegsaday guryihii lagu hor istaagay, nooc kasta oo ay u mudaharaadi karaan inay u mudaharaadaan. Teeda kale, Oromadu way taqaanaa dee noocan maaragtay aqal isku xidhka ah, oo xilligii 2017kii markii marxaladii ugu adkeyd ay ku jireen, waxyaalihii ay wadnaha ku qabteen kooxdii TPLF waxaa ka mid ahaa inay 7 beri oo shaqo joojin ay ku dhawaaqeen oo la yidhi qof waliba gurigaaga ku jir. Magaalooyinka iska hawanayaan. Ilaa markii dambe ay noqotay ganjeelayaasha inta beebee dabada loogu xidho albaabada in gaarigu la dhaqaaqo, kadibna dadka lasoo dareeriyo, la yidhahdo fura guryaha, oo dukaan aadan lahayn inta lagu yimaado oo lagu jabiyo, lagu dhaho dhex fadhiiso gad.
Qofkii lahaana maba tiid.
Qofkii lahaa ma tihid, waa lagu jabin, fadhiisaa lagu dhihi, iibi.
Yaa laga yimid?
Moj dadka kuwa kaloo xoog lagu soo bixiyey waa inuu dukaankan furnaadaa. Dadkuna way kasii diyaar garoobeen oo sahaydoodii way sii dhigteen. Marka dagaalkan yani Oromada ka dhanka ahi waxa weeyaan waa mid si rasmiya ay u qaateen Abiy Axmed iyo kooxdiisa.
Waay Jaamacow, warar baa sheegaya in Abiy Axmed uu haatan bilaabay dagaal dhanka diinta ah oo uu isu dhex adeejinayo qoladii maaragtay Oromada dhexeeda. Xalay waxaa la yidhi TV-ga dowladda waxaa lasoo fadhiisiiyey Qayskii maaragtay gobolka Arsi.
Qays. Arsi.
Waxauna sheegay in intaas oo qof ay la dilay oo maaragtay diinta Catholiga haysta, Catholiga yaan odhan, Orthodox.
Orthodox.
Orthodoxka, qaar ay ku maxabisan yihiin iskuullo iyo maaragtay kaniisado oo ay soo bixila yihiin, goobahoodii gaarka ahaana cagta ay marisay qeero. Marka taasna waxaa laleeyahay Abiy Axmed danta uu ka leeyahay waxaa weeye inuu kala qaybiyo qeeroodan oo Kristaan iyo u kala qaybiyo iyo Muslim, Muslim iyo non Muslim. Arrintaa bal ka war.
Arrintaas waa xaqiiq weeyaan, waa yacni qorshe cusub weeyaan, laakiin ma guuleysanayaabaa ka horeysa. Waa run, waxay sheegeen intaasoo kaniisadood in la gubay, intaasoo boqol oo qof in maaragtay intaasoo qof in la dilay, intaasoo boqol oo qof hadda inay kaniisadaha ku dhex jiraan oo ay kasoo bixi la'yihiin oo meel ay maraan ay la'yihiin, in la gubay, maxaan ku idhahdaa, kaniisado in la gubay, goobo guryo waaweyn oo dadka maaragtay ay lahaayeen dadkan Orthodoxka ah, Kristanka ah.
Orthodox.
Wax noocaas oo tiro badan buu shubay, yacni oo u muujinayo in maaragtay diin ahaan loogu soo duulay.
Qiroona iyaga ugaarsanayso.
Haa, qiiroona ay iyaga ugaarsanayso. Warkaasi waxa weeyaan waa afba ay wey, waxba kama jiraan, laakiin waa qorshe siyaasadeed weeyaan.
Waaye.
Waa wax lagu xalaaleysanayo dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhismaha bulshadan maaragtay Oromada ah.
Iyo Muslimka.
Ha, Muslim iyo gaalaba. Oromadu 70% waa Muslim, soo garan Oromadu Muslim.
Marka Ereygaas ma kala qaybin karaa baa is leedahay dhalinyarada
Ereygaasu maya, ujeedada laga leeyahay Oromo way baraarugtay horta.
Way fahmi karaan.
Oromo way baraarugtay, way toostay, wax badan bay fahmaysaa Oromo. Ma aha xilligii ay addoonta ahaayeen ee ay u afxidhnaayeen koox yar oo Axmaaro ah, xilligii ay u afduubnaayeen ma aha.
Oo dad wax fahmay wey.
Haa, waa dad wax fahmay weeyaan. Teeda kale, inta kuwanu ay sheegayaan in ka badan bay sheegayaan kuwii maaragtay kale ee Oromada caadiga ahaa, soo ma garan? Inkasta oo hadda la xidhxidhay oo maxaabiis ay yihiin dadkii waxgalka ahaa ee Oromada, oo maanta uuna jirinba yacni siyaasi amaba qof waxgal ah oo Oromo ah oo maanta si rasmi ah isagoo madax bannaan wuxuu sheegi karaa oo dadka la hadli kara uusan jirin oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, haddana waxa weeyaan Oromadu xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah way fahansan tahay. Waana hubaal Qorshayaal badan oo kala gedisan oo dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca, maxaan ku idhahdaa, to gobolaysigaba in la abuuri doono oo laisku dayo in Oromo bulsho, maaragtay, bulshada Oromada dhexdeeda lagu kala qaybiyo. Qorshahan diintu hadduu socon waayo, waxaa la bedelayay qorshe, maaragtay, hanaan qabiil ku dhisan.
Iyo gobol gobol.
Haa, oo in la yidhahdo gobol hebel, yani dad maaragtay noocaasa lagu laayay, dad halkaa kasoo jeeda lagu laayay. Soomaadan garan. Siyaasaddaasi marka waa qaybi oo xukun weeye, waana midda keliya ee ay wax ugu hirgeli karaan xukuumadda Addis Ababa.
Waaya, warar kale waxay sheegayaan oo hadda soo baxaya in gobolka Axmaarada meelo ka mida hadalkii wadaadka kadib ama qayska, hadalkii qayska kadib, meelo ka mida gobolka Axmaarada in masaajida lagu gubay oo kutub badan la gubay oo masaajida dab la qabadsiiyey, iyadoo laga duulayo hadalkaasi maaragtay qayska. Arrintaa bal ka war.
Arrintaasi way fududahay say ku kacdo, oo Oromadu iyo Axmaaradu mar walba maaragtay conflictiga dhinaca diinta ahi wax caadihu ka soo ahaa sanadihii ugu dambeeyey, siiba siiba dhinaca Axmaarada.
Marka Orthodox xagga way ku badan tahay Axmaarada.
Ha, iyagoo dhan baaba Orthodox soo maha? Ethiopia ma waxay haysato waa Orthodox. Kaniisadda yani meesha ugu weyn ee ka dhisan ha Leelabeela ka dhisan ee ay kusoo xajiyaan Orthodox oo dhan meesha ku xajiyi jireen baa ku taalla.
Yaa Axmaara ku taalla?
Ha, oo ka meel weyn oo Ilaahay weyne waaxid oo qadiimi ahoo 10 milyan qof ay
Marka dadkan arsiba iyagaa galaaftay.
Waxaa weeye maya, tan Axmaaradu sideeday u necab tahay Islaamka, soo ma garan? Iyadoo aan dhib kala jirin waa tii hadda gubaysay masaajidii, weli lama dhisin. Gondar iyo ay ku gubeen, maxaan ku dhahay, Goojaam iyo ay ku gubahayeen, weli lama dhisin, soo ma garan? Sanadkii hore ee 2019-kii dabayaaqadeedii ayay ahayd wixii ay intaasoo masaajid iyo macaa goobihii ganacsiga iyo guryihii dadka muslimiinta ah ay weerarahayeen, soo ma garan? Teeda kale, Oromo iyo Axmaaro wayba ku kala baxeenba diinta. Orthodoxiska awal hore way isla ahaayeen, soo maaha? Hadda waa Oromo Orthodoxa iyo Axmaaro Orthodoxa, mid walba goonadeeda isu xukuntaa. Laakiin awal hore waxaa laga xukumi jiray hal meel oo Axmaarada xukumi jirtay. Qoladii Oromadu waa dhaweyto iyo ka baxeen oo dimuqraadiyad baan qaadanay dheheen, annaga Oromo kitaabadanadana waxaan ku qoranaynaa dheheen afka Oromada, oo annaga af Axmaar dambe waxbana loogu qori mahayo.
waxbana loogu qori
Way kala baxeen marka, si caadi ahay u kala baxeen.
Orthodox ahaan bay.
Ha, Oromaduna maamul gooni dowladda isku dayday, dadaal xoog leh qoladanu sameeyeen. Ka ugu weyn meesha kuwa jooga ugu weyn Axmaarada yaa dadaal xoog la galay. Way diideen Oromadu. Waxay dhaheen anagu diintanada haddaan Islaam nahay iyo haddaan Kristan nahayba Oromaan la nahay, soo ma garan?
Oromaan.
Awal hore xagga diinta waa laga gumaysanayay, soo mogid, oo iyada oo federaal uu yahay ee Etoobiya Oromadu ay gooni isu maamulayso, haddana diinta Oromada qeybta Kristanka ah waxaa laga maamulayay Axmaarada.
Marka way diideen gadaasha.
Hadday ka baxeen 2019-kii yay ka baxeen, way ka goosteen ba waxoodii dhinaca la mareen. Waxay dhaheen annagu marka
Laakiin hadalka qayskan hadda ka soo baxay
hadalka qayskan ka soo baxay Axmaara uma yaalle ee waa mid Oromo dhexdeeda la doonayey in Maaragtay lagu kala qaybiyo.
In lagu qaybiyo.
Laakiin qoladan Axmaaradu waa Uga faa'iideysan karaan, laakiin sidooday u necab yihiin Islaamka, sababtoo aad Axmaarada waxaa ku kordhaya Islaamka, yaa koritaanka diinta Islaamka dadka qaadanaya ayaa xawli ku socda.
Way uga faa'iideysan karaan. Oo Axmaarada dhexeeda.
Axmaarada dhexdeeda, haa. 30% bay hadda sii marayaan muslimiintu deegaanka Axmaarada, wax ka badan bay sii marayaan, 30%. Soomaadan garan? Sanada kadibna waxaa aad looga cabsi qabaa in ay 50-50 noqdaan. Hadda siyaasiyiinta iyo hoggaanka maaragtay xisbigan Axmaarada ee la midoobay BB intooda badan waa Muslim. Taliyaha ciidanka Etoobiya, militariga Etoobiya, waa Muslim, waa Axmaar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen waa Muslim, waa Axmaar, soo ma garan? Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Axmaaradu Muslim buu ahaa. Marka muslimnimadu way ku koraysaa deegaanka Axmaarada. Teeda kale, muslimiintan Axmaaradu ma aha kuwo sida maaragtay kuwan Oromada ama Uraagada oo kale ama dadkan kale, sida ay maaragtay diintooda dad la gabada ma aha oo dad u daba fadhiista cibaadadooda.
Axmaaradu.
Haa, farta ay qoraan kuwan Kristanka ah ay qoraan. Markay Kristanku halkaa mikrafoona dhigtaan oo ay dhawaaqaan, iyaguna mikrafoona dhigtaan, way ka garab dhawaaqaan. Soo ma garan?
Hey.
Marka colaad baa jirta noocaas ay ku doonayaan in ay, maxaanku idhaahdaato, ay maaragtay ku naaqusiyaan amaba ay ku yareeyaan xaddiga koritaanka dadka Islaamka ah ee gobolka Axmaarada. Weeraro marka tan iyo intii meesha laga saaray xukuumaddii TPLF ba weeraradu way ku socdeen dadka Islaamka ah. Mar masaajida la weeraro, mar guryaha lagu weeraro, mar goobahooda ganacsiga la weeraro, marba meel baa si qaab baa loo weerarayay.
Soo masaajid lagu tukanayay ban ku dhex tuureen Axmaaradu. Marka cadaawadaasi waa mid iska soo jirtay. Calaa ayati xaal, marka deegaanka Oromada dadka ku dhaqan ee haatan dhibaatadu wada haysato ayaa qorshaha dowladda federaalka oo waxa uu yahay in ay kala qaybiso. Kow, iyaga inay isku hor yimaadaan, in iyaga baangadaha isu gurtaan, in iyagii marka ay isku dhammaadaan. Haddii taasi ay u hirgashana, Oromo waxa weeye waa ku daysay. Ficilkaas ku salaysan kala qaybinta dhinaca diinta ah, haddii Oromo ay ka hirgasho oo ay u suurowdo Abiy Axmed, Oromo waa ku daysay.
Hirgasho. Abiy baa guuleystay.
Ha, saaxada maya, saaxadaba way banaynba. Oromo waxaan ku yidhi 70% waa Muslim.
Laakiin hadday 70% yihiin, 70-kaas boqolkiiba mayna ku filayn inay halkan kasii wadaan.
Active ma aha Muslimku. Muslimiinta Oromadu active ma aha.
Waa laga actifsan yahay.
Waa laga actifsan yahaa. Dee maya, loomaba ogoleynba hay-adaha dawliga ah inay wax ku yeeshaan.
Laakiin hadda waa soo jeedaan.
Hadda way soo jeedaan, laakiin dee siyaasaddii dowladda Etoobiya banaanka ka yihiin.
Yay
27-ka sana TPLF joogtay, niman koox OPDO la yidhaahdo ayay ahayd kooxdii lagu adeeganayay ee Abiy Axmedkan iyo waxaan ay ka tirsanaayeen.
Kooxda North
Marka waa Kristan bay ahaayeen, 99% Kristan bay ahaayeen. Soomaadan garan. Marka muslimiinta kuwan muslimka kuwan halgamahayay bay ahaayeen ee dagaalka kula jira Etoobiya ha yay ahaayeen, iyo ururo kaloo weliba islaamiga oo waxay lahaayeen walba toka wax noocaasa qolo la yidhaahdo iyo Way fara badnaayeen iyagoo islaamho, laakiin koox kooxa u kala socsocda oo qolo walba ay dhahdo iskanagaan u halgamaynaa yaa jiray, laakiin waxaa ka soo hadhay wixiiba tan hadda OLF ay leeyihiin.
OLFT. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Isku soo duuduub xaaladda guud hadda say tahay.
Calaa ayati xaal, xaaladda guud ee Etoobiya, xaaladda guud ee Etoobiya waxa weeyaan ma aha mid sahlan, mid la saadaalin karana maaha. Oromo guryahay gashay, 3 beri baana dhamaysanaysaa. Soo ma garan? Abiy Axmedna wuxuu isku dayayaa oo uu dadaal xoog la gelinayaa dadkan guryaha in laga soo saaro.
Marka waa la iska raba ardaya.
Ha, dadka guryaha isku soo xidheen soo maaha?
Ha.
Sidii TPLF in guryaha laga soo saaro, la kaale dukaamada fura, oo ninku dukaan uusan lahayn la yidhaahdo kaale gad, bakhaar aan lahayn lagu yidhahdo ari soo qaaday ee qal ee kaale ku kari, meeshana ma lihid. Soo maadan garan? Marka dadaalka ugu xoog badan ee hadda saaran xukuumadda Abiy Axmed waa in ay ugu yaraan muujiso magaalooyinka in sida caadiga ahayd lagu soo celiyo, in dadkan guryaha ku xidhan guryaha laga soo saaro, in maxaan ku dhahay dhaqdhaqaaqii magaalooyinka iyo suuqyada dib loo soo celiyo. 3 maalin intaan la gaadhin, dee maalin askarigu meel cidlaa ma joogi kara, mogta iska tegi. Hadduu shalay joogay oo xalay uu ku hoyday, maantana ma sii joogi kara meesha waa cidlaa.
Waxba ka socon.
Dee adu magaalo cidla ah oo shimbir iyo ay dhex ordahayeen ma dhex joogi lahayd?
Hey.
Marka waxaa weeye waa in dadkii guryaha laga soo saaro muhiimaddu. Taasina marka waxaa weeyaan ma suuragelayso haddii marka qorshahaasi saddexdaas maalin ay dhamaatana qorshe kale unbay la imaanay.
Aad iyo
Waxaa weeyaan waa la iska daba wareegayaa, waa la iska daba wareegayaa, waa la iska daba wareegayaa. Marka muhiimadda marka la fiiriyo warkan ka soo baxay xeer ilaalinta iyo booliska dalka Etoobiya iyo kacdoonkan Oromada ee haatan guryaha ay gurya isku xidhka ay u bedeleen iyo mashaqadan marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, arrintan waxaan oo dhan waxay muujinayaan xaaladda Etoobiya inaysan fari ka qodnayn.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Weli kow iyo labo ayna midna joogin. Caawana war kale oo cusub Yaan ka sugaynaa, haa.
yaa kolleyba iman doona. Aad baa umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya, gaar ahaana gobolada Oromada ee ay qalalaasuhu ka socdeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Inta aan barnaamijkan kiisa xiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamacda kaga tegaya. Nabadiina.